Lacag mise deyn? Waa su'aasha hor taalla maamulada degmooyinka ee Somaliland. Hargeysa, Somaliland, iyadoo ay soo dhowdahay dhammaadka muddoxileedka Maayir Cabdikariin Axmed Mooge Libaax, ayaa si weyn loo hadlayaa xaalad dhaqaale ay ka tegayaan maayirada xilka bannaynaya. Su'aasha ugu weyn ee bulshada dhexdeeda ka taagan ayaa ah: maamuladu ma lacag ayay ka tageen mise deyn? Muddooyinkii ugu dambeeyey, magaalooyinka Burco, Boorama iyo ilaa Gabiiley waxaa ka muuqday isbeddel joogta ah oo maamul, iyadoo maayirada kala duwan ay xilka wareejinayeen iyagoo wata culays dhaqaale oo iskugu jira deyn lacageed. Arrinta ayaa dhalisay walaac la xidhiidha hufnaanta maamul iyo sida loo maareeyo dakhliga degmooyinka. Taariikhda dhow ee magaalooyinka, magaalada Burco, maayiradii kala dambeeyey ayaa lagu eedeeyey inay xilka ku wareejiyeen deyn, taasoo culays ku noqotay maamulka xigay. Sidoo kale Boorama iyo Gabiiley ayaa maray dariiq la mida tii Burco, halkaas oo maamul kasta oo cusub la kulmo dhibaato dhaqaale oo ka dhexla kii ka horreeyey. Khabiirada arrimaha maamulka ayaa tilmaamaya inay tani muujinayso daciifnimo ka jirta nidaamka qorshaynta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed. Indhaha ayaa ku sii jeeda magaalada Hargeysa. Dhammaan indhuhu waxay hadda kusii jeedaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaas oo hoggaanka u hayo Maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Magaalada Hargeysa waa tan dalka ugu weyn marka la eego tirada dadka iyo dakhliga ay soo xarayso, ayaa leh miisaan dhaqaale oo aad uga ballaadhan dhammaanba magaalooyin kale ee Somaliland. Maayir Mooge ayaa hore u sheegay inuu xilka bannaynayo marka uu dhammaado muddaxileedkiisu, taasi oo sare u qaaday rajada laga qabo inuu ka tago sumcad wanaagsan.
Anagu ma noqonayno qolooyinka maaragtay idhaa kordhiyay iyo igu daraay iyo 5ta sano maalinta iga dhammaato qofka ugu horreeya hor imanayaane. Shantii sanadii doorateen way dhammaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogayaan iyaga u taallaa. Anugu 5ta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada, oo haddaan sii joogo, oo haddaan sii noolaado, oo haddaan sii caafimaad.
Si kastaba ahaatee, su'aasha taagan ayaa ah: maayirkuma waxuu ka tegi doonaa kayd lacageed mise deyn culus? Hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Khabiirada dhaqaalaha ayaa isku raacsan in guusha maamul lagu cabbiro heerka u gaadhsiiya ururinta dakhliga iyo sida uu maareeyo kharashaadka iyo daahfurnaanta shaqada uu muujiyo bulshada. Haddii maamul ka tago kayd lacageed, waxaa loo arkaa guul muujinaysa qorshayn iyo hufnaan, halka deyntu keeni karto su'aalo badan oo la xidhiidha maamul xumo iyo kharashaadka oo aan si fiican loo qorshayn. Deyntu mar walba ma aha mid taban. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa mid loo adeegsaday mashaariico horumarineed sida dhismaha waddooyinka, adeegyada bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ahaatee, haddii aan deyntu aanay dhalin wax muuqda, waxay isu beddeshaa culays saaran bulshada iyo maamulka mustaqbalka. Loolanka siyaasadeed ee hadda socda, iyadoo loolan cusub loogu jiro kursiga maayarnimo ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland, natiijada dhaqaale ee maamulka hadda jira ayaa si weyn u saamayn doonaa doorashada hoggaanka cusub. Musharaxiinta cusub ayaa la filaya inay ka faa'iidaystaan amba ay ka jawaabaan waxqabadka maamulkii hore. Arrintu lacag mise deyn waxay noqotay cabbirka ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo waxqabadka maamulka degmooyinka ee Somaliland. Natiijada ka soo baxda Hargeysa, gaar ahaanna marka uu xilka ka tago Maayir Mooge, ayaa noqon karta mid dejisa heer cusub oo lagu cabbiro maamulka wanaagsan ee dalka. Bulshada iyo danayaasha kale ayaa si dhow u sugaya jawaabta su'aashan, taasoo go'aamin doonta jihada mustaqbalka ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Deyn mise lacag? Adigu fikirkaaga maxaad ka filaysaa inuu ka tegi doono Maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan? Kayd lacageed mise deyn?